Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: jahwareer xooggan ayaa laga dareemayaa shirarkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka u bilowday Khamiistii aynu kasoo gudubnay, iyadoo xaaladan jiha la-aanta ah lagu eedeynayo Villa Soomaaliya inay wado, halka villadana mucaaradka ay ku eedeynayso. Doorasho ayaa laga bilaabayaa qaybo ka mid a gobolka Hiiraan xilli wadahadallo ay ka socdaan Muqdisho oo nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato lagu diidan yahay iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo cutubyo badan oo ka tirsan ay wax ka beddel ku sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu gaadayo lacagta shidaalka Soomaaliya, islamarkaana uu rabo in lacagahaasi ololo doorasho uu ku galo. Inta ka horeysana waxaa siyaasiyiin badan ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee wadahadal lala galo wax macnaha uusan soo kordhinin, islamarkaana wadahadallo haddii madaxweynaha wax looga bedelayo fikirkiisa. Xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed dhowr jeer ay la kulmeen madaxweynaha, fashilna ay kusoo dhammaadeen guud ahaanba kulamadaasi. Siyaasigan Soomaaliyeed ee Cali Daacuun ayaa dul istaagay arrintan.
Xasan nin la malayn kara maaha. Xasanku Xasankaa taqiineen maaha. Shirkii madaxtooyadu waa baaqday. Guddi soo xula bay ahayd. Qolada mucaaradka guddidii way iska xuleen. Isaguna waxaan la ogeyn buuba yidhi oo wuxuu yidhi anna guddi baan xulanaya. Xasan madaxtooyada ha la yimaado baa dantiisu ahayd, sawirna ha ka soo baxo. Waxay mucaaradka yeeli doonaan maaqaan, laakiin maanta shirkii waa baaqday.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka iyo marxaladda ay ku jiraan oo dadku ay aada u hadalhayaan go'aanka ay qaadan doonaan, iyadoo la leeyahay shirkan ma istaagi doonaan mise way kusii adkaysan doonaan in wadahadallada ay la sii wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Soo dhawaada daawadayaal, waa 21-ka Febraayo 2026-ka, 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sidoo kale taariikhda hijriga ah ay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Dadka masaakiinta ah il gaar ha loo yeesho, qur-aan akhriska, salaadaha, ducooyinka iyo tasbiixdana hala badiyo. Dalka xaalad adag oo abaareed ayaa ka jirta, madaxdii Soomaaliyeedna lacago iyo waxay isku haystaan kuraas. Jahwareer iyo jiha la-aan xooggan ayuu wajahayaa shirkii Khamiistii aynu kasoo gudubnay Villa Soomaaliya ay ku yeesheen xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la isku yidhaahdo, iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiiro kale iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba shirkaasi waxaa looga hadlay Khamiistii aynu kasoo gudubnay arrimo ku saabsan doorashooyinka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in waxba aysan iska bedelin aragtidii uu qabay oo ah dalkan waxaan ku hogaaminayaa doorasho qof iyo cod ah, qof iga daba hadli karana haba yaraatee ma jirto. Xubnaha mucaaradka ah ayaa isku dayey in xitaa madaxweynaha ay ka dhaadhiciyaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug waa inaad doorasho dadban ka qabataa, maadaama muddo dhaaf ay halkaasi ku joogaan oo sharci darro ay ku joogaan. Laakiin madaxweynaha ayaa dalbaday in 2 bilood gudahood uu doorasho qof iyo cod ah uga qaban doono Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, taasi oo ay aada ula yaabeen mas-uuliyiintii shirkan ka qayb galay. Marka madaxweynaha halkaas uu istaagay, waxaa la istusay in Xasan uusan horey u socon, Xasanna ay lug u laaban tahay. Ujeeddada uu lahaana shakigii horey loo qabay ay mucaaradka inta badanba ku qeexeen oo ah In sawiro iyo muuqaalo uu ka helo isagoo mucaaradka la qoslaya, isagoo soo dhoweynaya, isaga oo ay ismarxabeynayaan, kadibna beesha caalamka uu tuso inuu yahay nin nabadeed oo wada hadal toosa ogol. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba ra'yigiisa uusan waxba ka bedeleen, xubnaha mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka muxuu u casuumay? Waa su-aal taagan. Hadda madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu aqoonsado Axmed Madoobe. Haddiiba Axmed Madoobe doorashadiisii dowladda ay ku tilmaamtay inuu isku caano shubay la aqoonsanayo oo doorasho dadban ay ahayd, Waqooyi Bari dowladda ay lacaga fara badan ku bixisay in firdhiyo lagu doorto doorasho dadban, maxay tahay sababta loogu qasbayo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen in iyagu doorasho qof iyo cod ay qabtaan? Qayb ka mid a dalkana ama doorasho dadbana ka dhacaysa, qaybta kalena waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo cod ah? Waa su-aalaha taagan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab ah uusan u haynin. Kulamadii xitaa mucaaradka ay la yeelanayeen ee shantii kulan isxigxigay ahaa ee fashilka kusoo dhammaaday, su-aashaas waa la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin jawaab uu u waayay. Haddaba xilligan muuqaalkan aan duubayo lama yaqaano jihada loo socdo. Shirkii ma fashilmay? Shirkii ma socdaa? Madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka kale go-aan maxay gaari doonaan? Mucaaradka kale banaanka taagan iyaguna maxaa meel u yaala shirkan aan lagu casuumin? Lama yaqaano, laakiin waxaa cad in jihadii ay luntay, jahwareer xoogan uu yimid, shirkiina uu fashilmay uusanna fashilmin, islamarkaana xubnihii mucaaradka iyagu xataa khilaaf ay wajahayaan oo dhexdooda ah. Markii shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala yeeshay ay kasoo baxeenna khilaafkaas uu curtay, iyadoo lagu dhow yahay in lagu kala tago sida wararka qaar ay sheegayaan. Macluumaadkaas oo dhan ayaa muujinaya la leeyahay in jahwareerka marba marka ka dambeysa uu aada u sii xoogan yahay. Madaxweyne Xasan markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminaya. Waa hogaamiyaha keliya ee tiro laba jeer ah madaxweyne ka noqday Soomaaliya taariikhda marka la fiiriyo, waxaana uu haystay fursad aada u weyn sida mucaaradka iyo dadka isaga kasoo horjeeda ay aaminsan yihiin. Laakiin fursadaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka faa'iideysan waayey ayay ku qeexayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isaga u arkaa in wadadii saxda ahayd uu dalkan ku wado. Dalkan dhowr qof oo dowlada shisheeye uu u arko inay u shaqeeyaanna inuusan u xayirnaan karin oo u arkaa madaxweynaha, gaar ahaan Imaaraadka inay u shaqeeyaan Axmed Madoobe, Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo dadkan mucaaradka ah ee dowladda ka wada ka agbuuqaya. Shalay ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saldhigiisa Imaaraadku ahaa, Imaaraadka taageerayay soo bixitaankiisa, Imaaraadka lacag fara badan ku bixiyey. Inkastoo hadda ay iskhilaafsan yihiin oo hadda uu raadinayo xiriirka Imaaraadka inuu dib u soo celiyo, haddana dowladdii Farmaajo Imaaraadka cadow ay u arkaysay. Ilaa iyo maanta Farmaajo Imaaraadka cadow u arkaa. Laakiin shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa Imaaraad iyo Eritrea isagoo isbarbardhigaya, Imaaraad ganacsatadeeniyay martigeliyeen, iyagoo sharciyad aan haysan ayay wadankoodii maalgashi inay ku samaystaan u ogolaadeen xilligii burburka kadib, iskoolaaday noo fureen, caafimaaday nagala shaqeeyeen, wax walbay nagala shaqeeyeen. Eritrea maxay noo qabatay ayuu lahaa. Marka Imaaraadkii sidaas uu u difaacay, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadow wuu arkaa. Siyaasad waaye, wuu u arki karaa cadow, laakiin haddana raggii shalay Imaaraadka ay iskala biicabi jireen ayuu maanta u arkaa in dalka ay khatar ku yihiin, isaguna uu yahay wadani dhab ah oo dalkan iyo dadkan in uu difaaca u dhaartay. Waxaana laga dareemi karaa hadal uu qoray maalmo ka hor wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dalkan uu haysto mas-uuliyiin u diirnaxaya, u dhimanaya, u gaajoonaya, islamarkaana in meel fog ay geeyaan raba, islamarkaana laga ilaalinayo kuwa calooshood u shaqaystayaal uu ku tilmaamay ajnabiga u shaqeeya oo Imaaraadka uula jeedo, oo madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka intooda kaleba uu ula jeeday. Haddaba marka daawadayaal, shirarkan hakadka ku jira dadaalaa bilowday. Mahad Salaada isku daya dhowr jeer nimanka mucaaradka in lala hadlo, laakiin maxaa lagu wada hadlaya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkiisa uu joogo? Mucaaradka waxay yidhaahdeen sabab aan waqti ugu lumino Xasan la fariisigiisa waxba nooma tarayso, sawiro inaan la galno waxba nooma tarayso, caalamkan waan tusaynaa in wixii aan ka doodayna madaxweynihii uusan ogoleyn inuu hoos uga soo daadego, in meel dhex la isugu yimaado, horeyna loo socdo. Sideedaba wada hadalka waxa ay tahay intaas ka tanaasul, intaasan ka tanaasulaya, meel dhexe aan isugu imaano, aan wada hadalnana. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa aan heshiino. Marka daawadayaal, sida macluumaatyada soo baxaya ay sheegayaan, mucaaradkiina jahwareera haysta, Villa Soomaaliyana jahwareer aan laga filanayn ayaa ka yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu maqlay mucaaradka guddiga kuusoo xulayaan oo Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa ku imaanaya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo wada socda. Isaguna wuxuu yidhi ani nimankaas ma hor fariisanayay, guddi ayaan samaynaya, taasi oo dadka ay aad ula yaabeen.
Islamarkaana ay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in villada halaygu yimaado uu yidhaahda caqabaduu ka dhigayey way noqon weysay caqabad. Xalana ma tegay inuu dhaho caqabaduu ka dhigayey caqabad way noqon weysay. Hub lama imaan kartaan Muqdisho inuu yidhaahdo mucaaradka caqabaduu ka dhigi waayey oo ka dhigayey way noqon weysay. Hadda wuxuu caqabad ka dhigayaa in uu yidhaahdo idinma hor fadhiisanayo, guddi aan ka horgeynayaa, haddii kale madaxdoo dhan aan isku imaano, aan wada hadalno, iyadoo loo arko madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka faa'iidaysanayo tafaraaruqa mucaaradka ku dhex jira. Bamba siyaasadeed inuu ku dhex tuuray ayaana loo arkaa shirkii Khamiistii aynu kasoo gudubnay ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya marka la eego. Haddaba daawadayaal, xubnihii beesha caalamka waxay soo dirayaan warqado, waxay leeyihiin wadahadalka waa inuu socdaa. Cid kasta oo ay ku caddaato in wadahadalkaas carqalad ay ku tahayna gacan bir ah ayaa lagu qabanaya. Mucaaradkana fariimaa la gaarsiiyey, dhinaca muxaafidkana fariimo ayaa la gaarsiiyey. Haddaba iyadoo jahwareerkaas uu ka jiro mucaaradka dhexdooda, Villa Soomaaliya ay guddi aan soo dirayna iyaguna leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu isagu iska daba wareega wado, mucaaradka dhinaca kale lagu eedeynayo inay iyaguna iska daba wareegaas wadaan, ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadda wax ku wado waxay u muuqataa inuu sugayo lacagaha shidaalka. Lacagahaas shidaalkana uu rabo inuu doorasho ku galo, dalkana uu horay ugu wado, ciidan xoogan uu kusii dhisto, ciidanka uu ku qalabeeyo. Haddaba qalabeyn xoogan ayaa ku socota ciidanka xoogga dalka, oo waxaa Turkiga uu u hagarbaxaya ciidanka xoogga dalkooda baabaadka ay u baahnaayeen helay muddo 30 iyo dhowr sano kadib. Kaarayaal iyo beebayaal aan arkayna iyo diyaarada dagaal oo xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta loo geliyay. Marka daawadayaal, siyaasi Cali Daacuun waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waayo ujooga ah ee siyaasadda dalka in muddo ah ku dhex jiray, wuxuuna sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qof aan la saadaalin karin, qof aan la garan karin halka uu ka yimid iyo halka uu u socdo, isagoo dhoola cadaynayana wax walba samaysanaya. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta lacagta shidaalka uu ka helayo inuu maaweelin doono mucaaradka, in shir kastoo lala galo fashil uu kusoo dhammaan doono. Shirarkii horey mucaaradka ay ula galeen samata bixinta halkee ayay ku dambeeyaan? Waxba kama soo qaad ayay noqdeen. Waxaana siyaasigan uu tilmaamay sida hadda ay wax ku socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi meelna aan u socon.
Xasan nin la malayn kara maaha. Xasanku Xasankaa tiqiineen maaha. Shirkii madaxtooyadu waa baaqday. Guddi soo xula bay ahayd. Qolada mucaaradka guddidii way iska xuleen. Isaguna waxaan la ogeyn buuba yidhi oo wuxuu yidhi anna guddi baan xulanaya. Xasan madaxtooyada ha la yimaado baa dantiisu ahayd, sawirna ha ka soo baxo. Waxay mucaaradka yeeli doonaan maaqaan, laakiin maanta shirkii waa baaqday. Marka aan idin leeyahay Xasan lama malayn karo oo nin la malayn kara ma aha, waxa Xasan soo samaynayay baan kulli halkan iigu wada jira. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo muddo ah buu rabaa arrinta shiidaalka. Ilaa uu ninkaasu lacagta shiidaalka gacanta ku dhigo, qofka furfurayaa ma jiro, dowlad uu soo dhisayaana ma jirto, miduu hadalka ogol yahayna ma jirto, negotiation iyo wax walbana nin ogol maaha. Dib u raaca malafkiisii nimanka samata bixintu intii ay la shirayeen. Mucaaradka waxaa ku jira qaar afkaar xun oo hunguri xun oo aragti xun, inageeya madaxtooyada odhanaya. Waxbaba kama aanay baran Xasan Sheikh. Haddii la hayo mucaarad kale oo aan mucaaradkii ahayn la yiqiin, laga yaabee in Xasan Sheikh wax laga taro. Laakiin hadalkan ammaandeed baan ka dhammaynaynaa. Waa kaadh la xoqday, horaad u xoqoteen kaadhka, oo haddaad maandeedka ka dhammaysaan macirkaad soo duminaysaan? Waa maya. Xasan waxaan wuu ka tashaday. Hadday dagaal tahay wuu ka tashaday, haddii dowlad la waayayo wuu ka tashaday, Hadday tiisa noqonayso, meel buu tiisa dhigtay. Cali Xoosh baaba inala.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa halkaas ayay maraysaa. Waa nin isku tashaday dhinac kastaahi, dhowr jeerna aan sheegnay markaan siyaasadda qiimeynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta awood military looguma faani karo. Maanta magaalada Muqdisho carqalad lagama ridi karo, waa nabadgelyo magaalada Muqdisho. Heer wuxuu gaaray madaxweynaha doorasho iyo waxaan intaanba la gaarinba inuu naafeeyo taliyayaashii uu islahaa hadhow way kaga soo horjeesan karaan, badbaado qaran ayay kugu samayn karaan, oo hubka dhigis lagu sameeyey, xubnihii mucaaradkana baqdin lagu abuuray iyo cagajugleyn joogta ah. Marka haddii Muqdisho badbaado qaran laga samayn karin, meel kaloo dalka ka mid ah haddii badbaado qaran laga sameeyo macno gaar ah oo ay soo kordhinaysa ma jirto. Dhaqaala wuu haystaayo madaxweynihii maanta, shidaalka waa lasoo saarayaa. Shidaalkaas haddii lasoo saarana, dad badan oo Soomaaliya taajiriinay noqon doonaan, dad kalena faqrigooda isaga jiri doonaan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya halkaas dhaqaalo fara badan ayuu ka heli karaa oo uu dowladnimada kusii ilaalin karo. Sidoo kalena arrimo siyaasadeed haday noqoto, isagoo kuu qoslaya ayuu Xasan boqnaha ku jari karaa, mana fahmaysid. Xubno badan oo mucaaradka ahna saaxiibo ayuu ku leeyahay madaxweynaha, oo waxaa la leeyahay isagayba la shaqeeyaanba, xogta mucaaradka ayayba si hoose ugu gudbiyaan mar kasta ahi. Dhinaca kale, daawadayaal, doorasho ayaa la rabaa in laga bilaabo ee qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo qalabkii doorashooyinka la geeyey. Buulo Burde ayaa la geeyey qalabka doorashooyinka. Qalabka doorashooyinka waxaa loo arkaa in halkaasi doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo. Marka la fiiriyo diiwaangelinta doorashooyinka, waxay ahayd mid ka dhacday deegaano kooban oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya, laakiin Hiiraan ayaa hadda loo wareejiyey, iyada oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay isku haystaan doorasho ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa, goormaa la qabanaya, qof iyo cod ma noqonaysaa, ayaa haddana dowladda Soomaaliya ay u muuqataa inay sii dardargelinayso howlaha ku saabsan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka oo baarlamaanka ay wadaan. Waxaana lagu qeexayaa in arrintan ay tahay arrin kale oo muujinaysa caqabad hor leh oo ka taagan isfahamka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hadda ku wada sugan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshii caalamka iyo mucaaradkii madaxa la iskula jira. Nimanka mucaaradka ah go'aan noocee ah ayay qaadan doonaan lama yaqaano. Shirkan in ay ka baxaan oo shirka uu fashilmo waxay rabaan iyagu inay caddeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hawshaas ku lug leeyahay oo uu hawshaas abaabulayo. Shirkan inuu fashilmana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u danaynayo. Iyaguna way is adkeynayaan oo waxay leeyihiin dadkii shirka diiday idinka ha noqonina ee Villa Soomaaliya ka dabageeya ilaa iyo marka ugu dambeysa la xaqiijiyo in Villa Soomaaliya ay tahay meesha fowdada ay ka socoto. Sidaas daraaddeed xubnaha mucaaradka iyagiyaa isqabsaday, qaar doorasho dadban raba iyo kuwa doorasho qof iyo cod ah raba iyo kuwa doorasho ka duwan intaas raba ayay noqdeen. Waxaana isku aragti aan laga ahayn go'aanka kama dambaysta ah ee loo geynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noocee ayuu noqonayaa. Ma wuxuu noqonayaa go'aan ah doorashadaad adiga wadatan kugu raacina, maye doorashadii 2022-kii aan ku laabanayna, maye noocan doorasho ayaan wadnaa, tan aan isla qaadano, beesha caalamkan waan ka gadaynaa, adigana waan kaa gadaynaa, qarashkaasaana ku bixi karaa, muddadaas ayayna ku qabsoomi kartaa. Madaxweyne Xasan inuusan ka tanaasulayn doorasho qof iyo cod ah waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah, daawadayaal, inuu yidhi 2 bilood gudahood ayaan ku qabanayaa doorasho qof iyo cod ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo la leeyahay 2 sano xataa haddii la siiyo inuusan ku qaban karin, sababtuna ay tahay marxaladda hadda lagu jiro iyo kala taagtaaga iyo isfahmdarada ka dhexaysa maamuladii wada socday iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas aysan suuragelinayn. Qoorqoor ma ogola doorasho ay qabanayaan guddi doorasho ee heer federaal ah, Lafta Gareen iyo Guud Laabana waa lamid, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad xooggan ku noqon karta kana hor istaagi karta isku daygiisa ah in uu doorasho ka qabto deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Inkastoo laga yaabo ragga qaar in dhiig ay ku tageen iyagoo farahooda leh kuraasta, haddana iyagoo dhiig daadinaya inay ka degaan laga yaabo, villadan ay awood adeegsan karto, haddana sida muuqan kartahay waxaa lagu qeexayaa in caqabad fara badan ay ka taagan tahay arrintan. Xubnaha beesha caalamka cadaadisay wadaan, labada dhinac ay la hadlayaan, waxayna dalbanayaan in la qaado go'aan kasta oo xilligan Soomaaliya lagu badbaadin karo, Muddaxileedka sharciga ah ee dowladda Soomaaliyana uu gabagaba yahay, in xubnaha mucaaradka ay go'aan gaaraanna lagama maarmaan ay tahay. Marka Madaxweyne Xasan kalsooni badana ka muuqata, deganaana ka muuqata, furfurnaana ka muuqata, mucaaradkase jahwareera ka muuqda. Mucaaradkan wixii ay sameeyeen 2021-kii ee kursiga ay kaga reeteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax la mida ayay hadda doonayaan inay sameeyaan sida muuqata, taasi oo iyaduna aad u adkaan doonta in ay u meel marto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.